Halkan sida muuqaalkeeda kaga muuqata, waxaa sidaa u kala cararaya ee ooynaya ee cabaadka iyo dhibaatada iyo kala orodka ka taagan yahay waa saldhigga ugu weyn ciidanka Israa'iil ee ku yiilay ee magaalada Xayfa oo loo yaqiinay Binyamina. Garoonkan sida halkan idinkaga muuqata aadma warbixinaha aad ku soo daawateen, waxaa ciidanka Xisbullah ay u soo direen diyaarad nooca daroonta ah oo casri ah oo adduunka oo dhan aysan isticmaalin horay. Diyaaraddan waxay imaatay saldhigga ciidamada ee loo yaqaano Golan oo sida gaarka ah u tababarana Israa'iil. Xilli ay cashaynayeen waxay ka duubtay muuqaal, waxay ku celisay saldhiggii ciidanka Xisbullah ee laga soo diray. Diyaaradda markii ay intaysan duqeymaha fulinin ka hor waxay qaaday dhowr sawir oo ku saabsan amaba caddayn u ah ciidanka sida ay u fadhiyeen, taasoo ceeb ku noqotay ciidanka Israa'iil. Halkaasi diyaaraddii waxay ka bilowday inay duqeymo culus ka fuliso, kadibna waxaa xigay in isla diyaaraddii ay halkaasi isku qarxiso. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa sariiraha sidaa loogula ordayo, ambalaaska isdaba marayo, waa gudaha isbitaalka. Muuqaalkan oo ah muuqaal aanan la ogolayn ayaa baraha bulshada si dirqiya ugu faafay. Dhegeystayaasheena ama daawadayaasheena nagu xiran ayaana si aan u qancinno ama aan u ogeysiino wixii halkaasi ka dhacay. Muuqaalkan waqti badan ayaa nooga baxay. Ciidanka Israa'iil halkaas jab xooggan ayaa ka soo gaaray. Wixii ka soo kordhay saldhiggan iyo wixii mataqaanaa ciidanka Israa'iil jab soo gaara halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ilaa saar muuqaalka YouTube-kana subscribe noo saar. Aad baad u mahadsan tahay.